Gudoomiyaha baarlamaanka mid ka mid ah sagaalka maamul goboleed ee ka kooban tahay dowladda Koonfur Afrika ayaa la kulmay guddiga culummada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika Al-Bayaan. Gudoomiyaha baarlamaanka gobolka Western Cape, Sheekh Shahiid Isaw, oo sidoo kale ka mid ah madaxda Islaamka Koonfur Afrika, ayaa kulankiisa culummada oo ahaa kii 20 iyo intii uu sanadkani bilowday kala hadlay Al-Bayaan sidii isku xir loogu samayn lahaa bulshada Soomaalida iyo tan muwaadiniinta ah. Kulankani oo dhacay maalmo ka hor kana dhacay xaafadda Bellville ee Cape Town ayaa waxa martiqaadka lahaa Al-Bayaan, wuxuuna ahaa mid talooyin lagu weydiisanayay afhayeenka baarlamaanka. Talooyinka ayaa waxa ay ahaayeen kuwa la xiriira sidii Al-Bayaan ay u fushan lahayd howlaheeda dacwada iyada oo aanan waxba u dhimin qawaaniinta dalka u yaalla, iyo sidoo kale sidii howlaheeda ay u noqon lahaayeen kuwa ay dowladda ka warhayso si waxtarkooda loo ogaado. Sheekh Shahiid Isaw oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Soomaalida ay tahay bulsho qayb ka noqotay tan Koonfur Afrikaanka ah, loona baahan yahay sidii loo hagaajin lahaa xidhiirka kala dhexeeya bulshada muwaadiniinta inteeda kale iyo dowladda. Waxa uu sheegay in Soomaalida ay tahay bulsho waxyaabo badan looga dayan karo sida ganacsiga iyo isku tiirsanaanta. Waxa uu Al-Bayaan ku ammaanay howlaha ay xagga dacwada ka hayso. Isagoo hadlayana waxa uu yidhi:
Respected viewers, it is indeed an honor and privilege to share this platform here today with our brothers from the Markaz as-Sunnah, that's from the Somali community that has established himself here in Cape Town in South Africa. Indeed, it's an honor and privilege to share this platform and to know the efforts they are making to contribute to the welfare of the Somali community and at the same time their contribution to the economy of South Africa and also to the Islamic welfare within the Western Cape and South Africa. I want to acknowledge also that the Somali community, our brothers and sisters in Islam, continue to play a very important role and also to share their expertise and ability to do business within our communities as small business, as what we call free market business, for people to survive when there are very few job opportunities and there are not many opportunities for small business people. So I think they have also taught our local communities what it is to do business and to be able to survive even under difficult times. My visit here today is, of course, at the request of the Markaz as-Sunnah, and of course, I've been hosted by members of the Executive Committee, Sheikh Abdullah, and of course we have our brother Ahmad, who is the secretary, and of course members of the executive that have joined him here today. And the purpose of this visit is, of course, to share my experiences and my advice being a South African, being part of this community, being also the Speaker of Parliament for the Western Cape, and my involvement with the broader Muslim community and its organizations and understanding the affairs of our society, that I share my experience with them in order for them to organize their community in a better way, to be able to function more effectively, to deal with issues of education for both their children and the adults of the Muslim community of Somalia.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Axmed Bahjudiin oo ah xogayaha guud ee Al-Bayaan ee gobolka Western Cape. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahi baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh aan runtii la koobi karin. Maanta waxay ahayd runtii maalin aad iyo aad u muhiim ah. Waa halkan aan fadhino oo ah xarunta Al-Bayaan Islamic Council Trust qeybta Western Cape oo lagu magacaabo Markas Sunna, nagula kulmay sheekha aad u jeedaan oo magaciisa la yidhahdo Sheekh Shahiid Ciisa. Waa xubin dabcan ka tirsan ama waa ra'iiska baarlamaanka Western Cape, waana nin naashid runtii ah, xubin aad u firfircoon oo dacwada muslimiinta waddanka South Africa ka shaqeeya, Sacuudiga wax ka soo bartay. Almuhim, wuxuu ahaa kulanka muhiimadiisa uu maanta noogu yimid in bacd alistishaaraat, maadaama aan nahay dad waddanka ku cusub si guud, yani Soomaali ahaan, isaguna uu yahay nin muslim ah, wadani ah, kana gaadhay ilaa uu noqdo baarlamaanka waddanka oo dhan mas-uulkiisa.
Uu tala bixin naga siiyo barnaamijka isaga ku saabsan. Waxyaaba fara badan oon u baahnayna tala bixin wanaagsan ayuu naga siiyey. Kulamo ka horreeyey kana waa dhaceen, kuwa ka dambeeyana insha Allahu tacaala waa dhici doonaan. Aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay, waana runtii waqti dheer kulan qaatay ayuu nagula qaatay meeshan iyada ah.
Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa imaamka masaajidka Sunna, Sheekh Cabdulaahi Ibraahim, iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, iyo Sheekh Maxamed Cadar. Waa kulamada ceenkani oo kalea kuwa ay dad badani oo Soomaaliyeed oo Koonfur Afrika jooga ay tabayaan si loo hagaajiyo xiriirka dowladda iyo Soomaalida, markaasina lagaga badbaado dhacdooyinka isfaham darro dhex dhiga Soomaalida iyo dowladda Koonfur Afrika. Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir, Saxansoxo, Somali Sat TV, Cape Town.